Aad ku maqli doontaan idaacadda caawa iyo dunidana waxaa ka mid a Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Jabuuti ay madaxii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku xayirtay garoonka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waa ay beenisay hadalkaasi.
Run ahaantii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uuliyadda dhammayska tiran ee arrintana ay qabtaa in ay leedahay dowladda Jabuuti oo garoonkeeda lagu hakiyey laguna xanibay la taliyaha.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu hortegay baarlamaankii dalka, wuxuuna qiray inuu doorashadii iyo amnigiiba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marxaladda maanta lagu jirana sii hayayaal wey ee waa dhammaaday wakhtigii dowladda 8-dii February, wixii ka dambeeyey waa sii haye.
Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Jacfar. Dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay in ay dalka Turkiga dib ugu celisay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airline ee maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo fariin Twitter ah soo diray ayaa yidhi dhammaan rakaabkii saarnaa diyuuraddii Turkish Airways ee maanta Muqdisho u socotay ay ku noqon doonto Istanbul si ay u raacaan duulimaad kale oo Muqdisho u socda. Fariinta wasiirka ayaa timid in yar uun kadib markii xogayaha guud ee xisbiga RPP ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jabuuti Eliyas Ducaale uu bartiisa Twitterka kaga jawaabay eed kaga timid afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Maadaama aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo isuduwaha warbaahinta, waxaan si walaaltinimo leh kaaga codsanayaa in aad ka joogsatid hadallada aanan habboonayn ee aan salka lahayn. Waxaa ku wanaagsan in aad xaqiiqda raadisid. Jabuuti waxay dhowaan soo saari doontaa hadal rasmi ah oo ka soo baxa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa lagu yidhi fariinta wasiir Ducaale. Goor hore oo maanta ahayd ayaa afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo aan sii xoojinaynin xiriirka labada dowladood. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka xadgudubka ah ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah, sida uu hadalku u dhigay. War-saxaafadeedka ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay Fahad Yaasiin ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii maanta soo saartay amar madaxweyne oo waddada u xaarayay in cunaqabatayn dheeraad ah la saaro dhinacyada ku lugta leh colaadda ka aloosan dalka Etoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegay in amarkan madaxweyne uu beegsanayo qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Etoobiya iyo Eritrea, jabhadda Tigrey ee TPLF iyo ismaamulka Amxaarada haddii ay sii wadaan weerarada military. Tallaabadan ayaa cadaadis dheeraad ah sii saaraysa dhinacyada ku lugta leh dagaalka, islamarkaana ku khasbaysa in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo soo afjaro colaadda sokeeye ee Etoobiya, loona ogolaado in kaalmo bini'aadanimo la geeyo gobollada ay colaaduhu ragaadiyeen ee Tigrey iyo Amxara. Colaadda Etoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof halka ay ku barakaceen malaayiin kale tan iyo markii ay bilaabatay bishii Noofembar ee sanadkii hore. Dalka Kanada, ololaha doorashada guud ayaa galay maalmihii ugu dambeeyey xilli dadka waddankaasi ay goobaha codbixinta u dareeri doonaan Isniinta. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa xoojiyey dadaaladiisa uu ku doonayo inuu ku dhiirigeliyo taageerayaashiisa, isaga oo maanka ku haya in soo bixisyari ay sameeyaan taageerayaasha xisbigiisa Liberaalka ay sababi karto in looga adkaado doorashadan wakhtigeeda laga soo hormarshay. Ra'yi ururin dadweyne oo dhowaan laga sameeyey Kanada ayaa muujisay in Trudeau iyo hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaridka ee muxaafidka ah Erin O'Toole ay aad isugu dhow yihiin, taas oo doorashadan ka dhigtay mid xiise leh. Taariikhiyan, marka ay yaraadaan dadka u soo baxa doorashada ee xisbiga Liberaalka, waxa ay dhalisaa in doorashada ay guulo ka gaaraan muxaafidka oo caadiyan lagu yaqaano in maalinta codbixinta ay si weyn u soo baxaan si ay codadkooda u dhiibtaan. Dhegeystayaal, warkii dunida caawa waa naga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Jacfar Kuukaay iyo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur oo inala socodsiinayay warkii dunida.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay xayirtay taliyihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo dhowaana loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo mas'uuliyiinta Jabuutina ay beeneeyeen hadalkaasi. Waxaanay sheegeen in diyaaradda sideeye rakaabka ay ku laabanayso Istanbul. Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo haysa warbixintan.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay xirtay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa arintan ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo markaasi aanan sii xoojinaynin xiriirka labada dowladood. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka ku-xadgudubka ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ilo wareedyo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya oo diiday in magacooda la sheega ayaa idaacadda VOA u sheegay in laamaha amniga Soomaaliya ay amreen in Fahad Yaasiin aysan diyaaraduhu keeni karin Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo in uu qalqalgeliyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kalena, ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jabuuti ayaa VOA da u sheegay in Fahad Yaasiin iyo xubnihii la socday diyaaradda Turkish Airlines ee Muqdisho ku socday diyaaradda ay heshay amar ah in aysan rakaabkaasi iman karin Muqdisho. Fahad ayaa la sheegay inuu damcay inuu Muqdisho usoo raaco diyaarad kale oo iyana hakad ku sameynaysa Jabuuti kuna socotay Muqdisho, balse ay u suuroobi weyday. Sarkaal ka tirsan Jabuuti oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogolo inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in haddii Fahad iyo wafdiga la socda aysan u safri karin Muqdisho, ay ku celin doonaan halkii ay asal ahaan safarkaasi uu kasoo bilowday oo ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dhammaanba dadkii la socday duulimaadkii Turkish Airlines ee maanta lagu celin doono Istanbul si ay duulimaadyo kale Muqdisho ugu tagaan. Sidoo kale waxa uu been iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladiisu ay xirtay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo ammaanka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Afhayeenka ah madaxtooyada Cabdirashiid Xaashe ayaa sidoo kale noo sheegay in aanan laga qaadin Fahad baasaboorka, balse loo diiday in ay aragto safaaradda Soomaalida ee Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay eenu ka helayno Jabuuti ayaa sheegaya in diyaaradda Turkish Airlines duulimaadkeedii TK 686 ee uu la socday Fahad Yaasiin ay ka duushay garoonka Jabuuti iyadoo dib ugu laabanaysa Istanbul, dalka Turkiga, oo ay horey uga soo duushay markii hore.
Aad iyo aad ayay dhegaystayaal u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi nala socodsiinaysay.
Haddaba, sidaad warbixintaasi ku maqasheen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Jabuuti ay xayireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, taasoo ay dowladda Jabuuti beenisay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa la xiriirtay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi, waxaanay ugu horeyn weydiisay sida ay wax u dhaceen.
Walaalay, horta waa sida aad u sheegtay warku. Marka hore, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo muddo dalka dibaddiisa shaqo ugu maqnaa, yaa waxay ahayd muhiim inuu dalka dib ugu soo laabto. Marka diyaaraddaasi waxay ka soo qaaday dalka Turkiga. Jabuuti markii ay maraysay iyo halkaa lagu hakiyey subaxii hore ee saaka. Waxaa loo sheegay rakaabkii diyaaradda in diyaaraddu ay xumaatay. Mar kale waxaa loo sheegay haddana in duuliyihii uu jiraday. Aviationka Soomaaliya oo xidhiir la sameeyey waxay xaqiijiyeen diyaaraddaasi in ay caadi tahay inay dalka ay soo gasho oo wax ciladii aanay jirin. Haddana mar kalaa la xanibay diyaaraddii. La taliyuhu markaa diyaarad kaluu haddana tigidh ka goostay. Sidii si leeg baa haddana dhacday oo hor istaag kalaa yimi.
Marka yaa hor istaagay?
Run ahaantii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uuliyadda dhammayska tiran ee arrintana ay qabtaa in ay leedahay dowladda Jabuuti oo garoonkeeda lagu hakiyey laguna xanibay la taliyaha.
Xogo hoose oo aanu helnay waxay sheegayaan in warqad dowladda ka timid ay diideysay in magaalada Muqdisho uu ku laabto oo amarkaasi ay Jabuuti u hogaansamaysay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ka timi oo ka dhan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha meelna kama jirto. Warkaasi waa war suuqeed.
Marka wax xiriira ma la samayseen Jabuuti oo ma weydiiseen sababta ay u xanibeen la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha? Maxayse idinkugu jawaabeen haddii aad weydiiseen?
Dowladda Jabuuti, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa in ay u ogolaadaan inuu safarkiisa sii wato sarkaalkaas iyo saraakiisha kale ee diyaaradda ku wehelisay. Labada dal waa laba dal oo saaxiibnimada ay u dheer tahay walaaltinimo. Waxaana hubnaa shacabka reer Jabuuti inaanay la qabin go'aankaas dowladdooda. Marka muhiimaddu waxa weeye in loo ogolaado sarkaalkaas inuu safarkiisa sii wato si shaqooyinka muhiimka ah ee berriba ku sugaya inuu qayb ka noqdo magaalada Muqdisho uu u gudan karo.
Maxay tahay howlaha laga filayo in berri toole uu sameeyo?
Berrito 18-na haddii aan ku xasuusiyo, waxa weeye maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu isugu yeedhay golaha amniga qaranka si halkaas looga wada hadlo laguna soo jeediyo warbixintii laga dalbaday hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee ku saabsanaa kiiska Ikraan Tahliil.
Ma laga yaabaa in dib loogu celiyo Turkiga oo iyadoo la raacayo amarka la sheegay in dowladda uu ka yimid ee ah inaanu Muqdisho iman karin?
Sidaan kuu sheegay, horta warkaasi ma jiro. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha cid u diidi kartaana ma jirto inuu dee dalkiisii yimaado oo ku shaqeeyo. Dee isagu nin Turkiyana ma aha oo sabab loogu celinayo anugu ma garan karo wadamo shisheeye. Dalkiisa inuu yimaado oo shaqadiisa qabsado iyo aad muhiim u ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ka codsatay dowladda Jabuuti inay u ogolaadaan muwaadinkaas Soomaaliyeed iyo mas'uulkaas siduu usii wadan lahaa safarkiisa.
Ma laga yaabaa in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintan ay lug ku leedahay oo warqad qayb ka mida xafiisyada dowladda ka baxday lagu xanibay?
Mar kalean ku xaqiijinayaa, ma jiro warkaasi, lugna kuma laha arrintan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda Jabuuti.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Sida aad ku maqasheen warbixintii waraysigan ka horreysayba, dowladda Jabuuti waxa ay beenisay in ay xayirtay Fahad Yaasiin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo soo xiganaya sharikadda ayaa sheegay in ay diyaaraddu u safri weysay Muqdisho dhibaatooyin farsamo awgood.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa weli khilaafkoodu uu taagan yahay, kaasi oo ku saabsan baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha ayaa sheegay shalay inuu hakiyey awoodda ra'iisul wasaaraha, taasoo uu ra-iisul wasaare Rooblena ku gacan saydhay. Haddaba wariyahayaga Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa la kulmay qaar ka mida dadweynaha si uu wax uga weydiiyey aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo weliba khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Jimcaale, waxaan ahay bare wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Dabcan xaaladda dalku waxay maraysaa meel xasaasi ah oo labadii xafiis ee dalka ugu sarreysay khilaaf xooggani uu hareeyey. Dabcan khilaafkan ayaa ku soo aaday xilli dalku doorasho aaday, xaalad kala guur ahna lagu jiro. Khilaafkan ayaa hadda u muuqda mid xagaldaacin kara habsami u socodka doorashada, maamulka guud ee dalka, amniga iyo wada shaqaynta xafiisyada dowladda. Iyadoo dabcan xaaladdu sidaan u cakiran tahay ayaa haddana aanay muuqan cuqaal iyo indheergarad Soomaaliyeed oo ku howlan xaluhelidda khilaafkan taagan. Si looga baaqsado in khilaafku sii daba dheeraado na uu waxyeeleeyo geedi socodka nabadda iyo doorashada dalka, waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay qaboojiyaan xaaladda, maamul goboleedyada iyo indheergaradka Soomaaliyeedna qayb ka noqdaan xaluhelidda khilaafkan meesha xun gaaray.
Waa Cabdikaafi Xasan Maxamed. Wallaahi annaga haddaanahay shacabka Muqdisho walaac weyn aan ka muujinaynaa, maxaa yeelay waddanka marxalad badan oo adagu soo maray. Hadda waxaa lagu jiraa xilli kala guur. Madaxweynaha shaqooyinka uu soo qabtay waa ku ammaanaay, balse ayaantan dambe waxaa moodaa inuu xoogaa uu ka soo darooyo, li'annahu madaxweynaha asaa noo sheegay 1-dii Mey, asagaa wuxuu waxuu noo sheegay inuu ra'iisul wasaaraha u igmaday amniga iyo doorashooyinka. Marka doorasho wixii ku aadan iyo wixii amni ku aadan iyo wixii shaqo ahbo, waxaan aaminsanahay in uu awood u leeyahay ra'iisul wasaaraha. Madaxweynahan hadda iyo wixii ka dambeeya uu yahay ama uu noqon karo musharax U taagan madaxweynaha. Marka Farmaajo waxaan kula talin lahayn inuu ka baxo dhiiqooyinkan hadda lugaha loo gelinayo.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. Haddii aan ka hadlo xilka madaxweynaha, falku ku dhaqaaqa waxay tahay fal sharciga baalmarsan, maadaama madaxweynaha xilkiisa mar hore uu dhammaaday, xilligaana taagan yahayna ra-isul wasaaraha ma ahan ra-isul wasaare rasmi ah, waa xilgaarsiin. Marka arrintan uu sameeyey madaxweynaha waa ku qaldan yahay 100%, waxaana ka dhalan kara iska qabsi iyo hadda iyo kow inay doorashada dib u dhacdo. Ra-isul wasaarahana arrin fiican waday, madaxweynahana barnaamijkan wuxuu u wadaa laleeyahay waxa uu ku salaysan yahay in arrintan kiiska gabadhii Ikraan Tahliil bannaanka lasoo dhigo diidan yahay lahay. Way yeelan kartaa saameyn badan, way yeelan kartaa, maxaa yeelay xilligaa la taagan yahay doorashaa loo socday. Gobollada qaar hadda waa aragtay, maamulada qaar sida Hirshabelle oo kale in oo magaciisa hadda doorashadii golaha sare ay ka dhaceen. Waxaa dhici karto in doorashadii dib u dhacdo, isqabsi haddii kow oo la bilaabo barnaamijyadii laga soo xaltamay ee hadda awooddii lagu soo wareejiyey shirkii baalkii dhacay, awooddii lagu soo wareejiyey ra wasaaraha oo kale, waxaasoo kale dib u dhici karaan. Isqabsi haddii kow waxay noqon kartaa in lasoo fadhiisto ciidan laba dhinac ay ka kala imaadaan. Marka arrintaasoo kale waxaa la fiicneed in madaxweynaha uu ka gaabsado, ra wasaarahana arrintiisa loo daayo asaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Haddaan u galo ka warcelinta weydiinta, waxaan dhihi lahaa horta maaha markii u horreysay ee dhacaa inay iskhilaafaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Sidaan ognahay, 2008-dii waxaa iskhilaafay madaxweynihii dalka oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ahaa Nuur Cadde. Marka sidaas oo kale wuxuu ku sameeyey xilligaas xilka qaadis, balse xilligaas ma jirin wax dastuur ah ama constitution ma jirin, laakiin waxaa jira axdi qarameed. Arrintana way ka sahlaneed oo hadda sida federaalka madaxweyneyaal federaal oo arrimaha kuleh kulug leh maysan jirin, balse maanta waxay u muuqataa inay arrinta meeshii kasii adag tahay oo ay u muuqato in laisku dagaalayo qodobo iyo xeerar dastuuri ah. Inkastoo xeerarka dastuuriga iyo qodobada ay ka hadleen aqoon-yahanada dhanka xeerarka ay ka hadleen iyo maxkamadaha ay ka hadleen, dadka kasoo shaqeeya garyaqaanadii, sida ay u dhigeenna ay ahayd si aada u wacan. Hadda laakiin waxaa muuqata khilaafkii inay sii laba jibaareen.
Waad mahadsantahay Barrow. Magaceyga waa Kaafiya. Khilaafka taagan waa khilaaf aada u xun, waa khilaaf xilliga la sugayaba aan imaanin. Xilligan dadka Soomaaliyeed may sugaynin inuu labada mas-uul uga sarreyday dowladda oo khilaafka dhex dhaco, waayo khilaafkan wuxuu yahay khilaaf aada u weyn. Waa khilaaf saameeyey doorashadii, waa khilaaf saameeyey amnigii, noloshii, wax walba. Waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabay dadku ogeyn, laakiin siyaasiyiinta isku haystaan. Laakiin intaan bulsho ahaanaan ka arkayno waxyaabaha socda ma aha waxyaaba qurux badan, waana xilli xun, waana waqti xun, saasaan ku tilmaami karnaa. Bulshada dhanna waxay ka qabaan walwal in siyaasadda wadanka dhan kale u jihaysto ama amniga wadanka uu dhan kale u jihaysto.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka. Waxaa soo jeedinaysa waryaheenna magaalada Muqdisho, Zaynab Abuukar.
Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray shalay ku sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo xalay war soo saaray dhankiisa ayaa ka hor yimid hakinta uu sheegay inuu madaxweynaha ku sameeyey, waxaana ku eedeeyey ku xadgudub dhanka sharciga ah. Marka khilaafkan oo kala yimaada oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dhammaadaan, yay tahay in howshan soo farageliso? Xalkase muxuu noqonayaa? Ma jiraa marjac loo laabanayo? Guud ahaan xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaan ku lafaguraynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka, waxaana igala qaybgalaya Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiga Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo injineer Axmed Dey Maxamed Muuse oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Waxaana hadalka ku horeeyey Gaagaale.
Oo ka jawaabaya aragtidiisa go'aanka madaxweynaha iyo jawaabtii ka dambeysay ee ra-iisul wasaaraha.
Runtii madaxweynuhu warqadda uu soo qoray waxa uu ka joojinayaa shaqadii maaragtay ra-iisul wasaarihii uu ka hakinaya shaqadii ayuu ka hakinayaa madaxweynuhu warqadda uu soo qoray. Taasuna qayb dastuuriya ma aha. Haddii ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyo, minis waa xukuumadda dhanoo shaqada laga joojiyo, waa madaxii xukuumadda ra-isul wasaaruhu. Inuu marka yidhaaho shaqadii ayaan ka hakiyey ra-iisul wasaaraha, haddana uu yidhaaho xukuumaddii kale ayaa soconayso, taas meel ay hadda dastuuriyan uga qoran tahay ma laha. Qodobada oo kale uu soo qaadanayo oo dastuurkane taas ma tilmaamayaan, oo waxay tilmaamayaan maaragta qodobka 90aad farqadiisa e wuxuu tilmaamayaa runtii inuu madaxweynuhu markii uu shaqada ka joojin karo, uu shaqada ka qaadi karo kana joojin karo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha markii uu soo maaragta usoo gudbiyo ra-iisul wasaaruhu. Laakiin ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojin karaa ama uu ka waxayn karaa meesha kuma jirto. Marka aniga waxay la tahay qodobkaas oo ah inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaaruhu, madaxweynuhu ra-isul wasaaraha shaqada ka joojiyey, waa qodob kheyr dastuuri ah.
Axmed Baasto, madaxweynaha war-saxaafadeeduu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan warqadaha ka soo baxay, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashada dalka. Ra-iisul wasaarahana waatuu ka jawaabay qoraalka, wuxuuna ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka oo waxba kama jiraan ah. Adiga sideebaad u aragtaa qoraalada labada dhinac?
Run ahaantii waxaan u arkaa anigu tala ahaan qoraalladaas soo baxay, haddaan marka hore dib ugu laabto kii madaxweynaha ee uu ku odhanayay tallaabooyin khilaafsan ee dastuurka dalka ayuu galay ra-iisul wasaaruhu ama wuxuu ka weecday hawshii loo idmaday. Waxaan u arkaa oo runtii annagoo u cadaalad falayna ogolna marxaladda aan ku jirno dalka inaan ka samata baxno oo dalku uu ka gudbo khilaaf, ma ahayn qoraalka noocaasi inuu ka soo baxo madaxweynaha, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waxaan ognahay inuu kalsooni uu asaga uu ku qabo uu ku keenay. Waxaa labaysa madaxweynuhu wuxuu hortegay baarlamaankii dalka, wuxuuna qiray inuu doorashadii iyo amnigiiba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marxaladda maanta lagu jirana sii hayayaal wey ee waa dhammaaday wakhtigii dowladda 8 February, wixii ka dambeeyey waa sii haye. Sii hayo mar haddii la gaaraahina xil la qaadi karo iyo wax la samayn karo iyo wax la wareeji karo dastuurka meel ay uga taallaahi ma jirto. Waxaan leeyahay ku talinaya oo soo jeedinaya arrimaha noocaasi waxay abuurayaan keenayaanna khalkhal siyaasadeed oo dalka, waxay wax u dhibayaan amnigii, waxay ka hor imaanayaan oo ay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinkii iyo ka gudubkii marxaladdan kala guurka ahi oo loo gudbi lahaa weji cusub oo dalkaas si ummaddu ay u hanato dowladnimo. Waxaan leeyahay marka looma baahnayn, mana ahayn marxalad maanta la keeno khilaaf la abuuro, weliba uu ka soo baxo madaxtooyadii dalka, waxay keenaysaa dhabarjab iyo dib u dhac.
Isla su-aashaasi Injineer Axmed Dey, qoraalada mid kasta ka soo baxay oo uu ku eedeynayo in uu ka weecday shaqadii loo igmaday, sidee baad u aragtaa?
Runtii qoraaladu noocay yihiinba labadan dambe umaad ka soo qaadateen inooma fiicna, shacban ahaana uma fiicna, dareenkeenna iyo waxaynu dareemayna xaaladda aan ku jirna iyo waqtigaan joognana inooma fiicna. Qoraaladan horta historically ama taariikhiyan waxay dabada ku hayaan qoraallo ka horeeyey oo jagooyin laga qaadis Xilal magacaabis. Tan hadda taagan waan arkayay iyadoo laba qoraal ay iska daba yimaadeen, nin waliba uu qodobo dastuurka ku-meelgaarka ah cuskanayo, laakiin dadkii akhrin lahaa dastuurka ee kala hagaajin lahaa maxkamaddii haddana meesha ma taallo. Innaguna waa duufaan siyaasadeed waynu ku wareeraynaa haddaynan cadaalad samaynin.
Xildhibaan Gaagaale, haddii aan kugu soo laabto, marka dhinaca sharciga laga eego, madaxweynuhu ma faragelin karaa awoodaha dastuuriga ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaaladan hadda lagu jiro, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay? Ra-iisul wasaaruhuse dhankiisa awood ma u leeyahay inuu xilal magacaabo ama qaado muddada kala guurka?
Horta madaxweynuhu xilkiisii inuu dhammaaday shaki kama taagna, xukuumadduna ay tahay xilgaarsiin. Ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay wakhtigii madaxweynuhuna waa dhammaaday. Madaxweynuhu runtii dastuurku wuxuu leeyahay qodobkan 90aad farqadiisa D, madaxweynuhu wuxuu xilka xukuumadda ka qaadayaa markii uu baarlamaanku uu kalsoonida ka waayo. Macnaha markii baarlamaanka inta uu la horgeeyo ee kalsoonida 50+1 boqolkiiba, adigu simple minority ay kalsooni ku waayaan, ayuu xilka ka qaadi karaa. Waa halka meel uu u fasaxayo inuu xilka ka qaadi karo ama uu faragelin karaba, waa halkaa meel, waa markii baarlamaanku uu xilka waayo. Laakiin hal meeloo kale uu hadda ra-iisul wasaaraha uu xilkiisa ka qaadi karaahu ma jiro, oo kolley kuma jiro dastuurkeenna. Waa xitaa hakasho ma jirto, meel ku cad ma jirto, hakin shaqo meelay ku caddahay ma jirto. Keliya hadda baarlamaanka xilkiisu waa dhammaada asigana haddii shaqada ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda uu ku qanci waayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu baarlamaanka hortago oo yidhaaho shaqadii aan u dirnay xukuumaddii ama ra-iisul wasaarihii xukuumadda uu hogaaminayay sida uu wax u wadaan aniga ilama saxna, marka waa in aad adinku la xisaabtantaan ayuu dhihi karaa. Awoodda uu leeyahay keliya waa kaa, laakiin ma laha inuu asagu hakiyona, ma laha inuu toos xilka wax uga qaadana ma laha. Sida hadda qodobkan oo z ku cad, xitaa taliyaasha ciidamada qofna ma magacaabi karo, qofna xilka kama qaadi karo ilaa ay xukuumadda usoo gudbiso. Laakiin ra-iisul wasaaraha kiiskan hadda waxaa cadday xilka waa joojin karaa oo way caddahay, waa ka joojin karaa agaasimayaasha iyo taliyaasha hadduu uu horgeeyo asigana maaragtahay golihiisa xukuumadda hadduu hordhigo waa ka joojin karaa. Waayo hadda kiiskan xilka joojinta iyo dhibaatada taagan waxaa keenay kiis furan oon wada ognahay. Macnaha waa inaan waxa ka cadaalad falnaa. Kiiskii wuxuu galay hay-addii nabad sugidda ama sirdoonka qaranka madaxdeedii, madaxdiina sidii la rabay uguma soo jawaabin. Sidaa daraaddeed qof in la baaro la rabaaho inuu xilki sii haaya sax maaha, waa in xilka laga joojiyo sida loo baaro. Hadda xildhibaanka, qofka xildhibaanka haddii uu shaki tuhuma jirto oo la rabo in la baaro, waxaa loo gudbiyaa guddiga anshaxa, kadib baarlamaanka loo gudbiyaa, xilkaa laga joojiyaa si loo baaro. Laakiin toos looma baarin karo, waa loo codayna. Marxaladda kala guurka had walba waxaa laga tacaamulayaa xagga amniga loo fiirinaya. Xagga amniga waxaa loogu fiirinayaa kiisaa socda, kiiskaasu qofou galay, marna kastaba kiiskaas waa in meesha uu galay looga dabagalaa. Sidaas ayay aniga ila tahay.
Haye, Axmed Baasto.
Madaxweynuhu mar haddii uu awooddii isugu daray ee uu hayay ra'iisul wasaaruhu markii uu xil gudan waayo ama bulshadu iyada ayaa mas-uuliyadtii ay cabasha ka timaado ama sharciga meel looga dhaco, waa uu tilmaami karaa wax. Laakiin maantoo aan dareensannahay in ra'iisul wasaaruhu uu colaaddii taagnayd qaaday, magaaladii xirxirnaydna uu kala furay, shacbigii Soomaaliyeed oo ka qaylinayay Ikraan Tahliilna Codsigeedii uu qadariyey dhibaatada ku dhacday qoyskaa Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama tuhumka soo galay dowladda Soomaaliyeed dhexdeedii, weliba nabad sugiddii, inuu badbaadiyo dowladda xaq buu u leeyahay, inuu shacbiga uu matelayana u daneeyana xaq ba yahay. Waxaan u arkaa inuu shacbigiina qanciyey, dowladdiina uu toosiyey, xilkaa uu qaaday ay tahay munaasibad ku habboon oo dowladdiina u ah waxqabad. Madaxweynaha dhiggiisa ma ahayn marka inuu xilka qaadis iyo joojin, iyadoo ay ka hartay muddo dhowr iyo toban maalmood aqalkii hoos, aqalkii sarena uu gebageba yahay, inuu qoraalkaana sameeyo, arrimahaana keeno, eedayntaasna soo jeediyo. Waxay meelka dhac ku tahay geedi socodkii iyo hanaankii doorasho iyo heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay ku heshiiyeen oo ku socday waddo toosan in dhabarjabini ku timaado. Waxaan u arkaa inaysan munaasib ahayn.
Tallaabada madaxweynaha iyo jawaabta ra-iisul wasaaraha, Injineer Axmed Dey, maxaa loo arki karaa ama ay ka dhigan tahay?
Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis, inta loo arki karo way ka dhigan tahay. Wax yar aan isdul taago labadayda saaxiib su-aasha hadda weydiisay in yar oo milicsi ah. Actually qodobkan 90aad D, xilka qaadis iyo magacaabis taliyayaal madaxweyneha iskale, waynu ognaa, ama ha sii gaarsiinayo ama xilligiisu ha joogo inta aan lagala wareegin, laakiin waa la tashi bay gelaysaa. C la tashi bay gelaysaa. Wuxuu la tashanayaa ra-iisul wasaarihiisa iyo ciddii kale khusayso. Ra-iisul wasaaraha laftigiisu ma qaadi karo wax xila, waa wasiir ah ama commandarada ciidanka hadday noqoto, wuxuu kaliya kala tashanaya madaxweynaha. Wuu la imanayaa, sidanaa jirta, keesku la socodsiinaya, la soo gudbinaya, dabeedna waa la wada tashi. Wada tashigaasaa meesha ka baxay. Ciddii wadatashigu ka booday de waynu raadinaynaa, haddii aan laydno waa la raadinaya, khaladkana waa loo tilmaamayaa. Insha Allah waxaanu rajo weyn ka qabnaana inay saxanto markii laysu tilmaamo kabacdi, waayo hal dan unbaa loo wada socdaa inta aynu inagu ognahay. Dantaasi waa in dalka marxaladan kala guurka doorashooyinka la dhaafiyo oo la gaarsiiyo madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub oo noo sii wada insha Allahu tacaala. Qoraaladanse aad weydiisay waa disturbance, aad bay u dhibayaan dadka u dhibayaan, isbaraambarkooduna ma fiicna. In la refrain gareeyana meeshooda ku fiican tahay. Pagekii madaxweynuhu ku lahaa telefishinka qaranka iyo radioga in la soo celiyo na meeshay taallaa. Waxyaalahan kicinaya sparkiskan faraha badan ee meesha yaalay ka mid tahay. Marka waxaa iska socda dagaal hoose oo aynan ma gara dhinaca awoodaha ah.
Intiinan hadda inagu soo biiray dhagaystayaal, waxaa inaga xasuusin ah in weli aynu ku dhex jirno barnaamijka faaqidaada oo ku saabsan maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee loolanka awoodeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Xildhibaan Gaagaale, midba midka kale madaxda dowladda waxa uu ku eedeynayaa inuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga. Saameynta ka dhalan karta xiisadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraalada labada mas-uul maxay tahay?
Runtii inta aanan u gudbin wax yar aan walaalkay rabay inaan u saxo qodobka 90aad xarafkiisa C ma dhahayo la tashi ra-iisul wasaare, ma dhahayo iyo ciduu la tashana. Madaxweynuhu ma magacaabi kara taliyaasha ciidamada, laakiin wuxuu magacaabi karaa markii golaha wasiirada ay soo gudbeen. Xitaa ra-isul wasaaraha keligii uma soo gudbin karo taliyaha ciidamada inuu xilka ka qaada iyo inuu dhiibo. Waa markii golaha wasiirada oo wada jira ay ansixiyaan kadib uu magacaabi karaa, xilkana ka qaadi karaa. Waa meeshaasaan ka saxa. Meesha kale haddaan usoo noqdo, runtii Waxaa ka dhalan kara in doorashooyinku dib u dhacaan ayaa ka dhalan kara, khilaafkuna uu sii kordho. Ummadda Soomaaliyeedna haddee uma qalmaan in maanta madaxweynihii aada ogeyd sidaad ogeed loo soo dhaweeyey shalay markii la dooranayay in maanta la yidhaahdo, ay ummadda tiraahdo maaragtay asiga ayaa cagajiidaya, asaa diidan in doorasha dhacdo ama asaa hortaagan kiiska Ikraan, inay ummaddu maanta wada tiraahdo hal mar, ummadda uma qalanto. Marka waxaan leeyahay waxa ka dhalan karaahu waa khilaafkaasoo sii jiidma iyo sumcad xumo iyo dhibaato iyo ummadda Soomaaliyeedoo loo arko inayna dowladnimo hanan karin oo ayna hanan karin oona sharcina ayna ku dhaqmaynin, kala dambayntiina sii baaba'ayso, qofkii xukunka hayana dhankou rabo una sharci fiirin, meeshuu rabo oo wax u jiido. Ummadaha kale ee hadda nala jooga ee beesha caalamkana ay noo arkaan dad aanba isxakumi karin inaan nahay. Taas ayaa ka dhalan karta.
Haye Baasto, waad dhegaysanaysaa dooda labada dhinac, maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii khilaafkan labada dhinac ee qoraallada soo baxayaahi uma fiicna dhagaha shacbigu. Muddo badan oo dadkani ay ku jireen burbur inay maqlaan waxyaabahani runtii, balse iyaga laftirkooda ujeeddooyinkoodu la rabaa in lasii kala dhigdhigo khilaafaadkani waxa uu salka ku hayo. Runtii anigu waxaan ku cabirayaa madaxweynaha dalku muddo sanad ku dhow ayay sii hayanimadu maraysaa, iyadoo doorashada la qabanayaana ay tahay doorasho dadban, aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro waxaa 62-dii in la qabtay doorasho qof iyo cod ah. Muddada intaa u dhaxaysa iyadoo dalku dowlad la'aan iyo firaaq dowlad la'aaneed iyo dhibaatadu ay iskaba jirtay, marxalad kastaba ha lagu jira, inaan maanta hanan weyno 20 sannadood doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay, sanad haddana aan ku jirno, horena ha aadin gadaalna ha aadin, doorasho sii hayanimo ha la fadhiyo, waa nasiib darro. Marka waxaan anigu weli aaminsanahay ujeeddada khilaafkani, marka laga reebo Ikraan dhacdadeeda cadaaladda ku salaysa, inuu yahay sii hayanimadaasiba in dalka lagu maamulo ujeedkeedu. Marka waxaan ku talinaya qoraalladana ha loo kaadsho oo ha la joojiyo. Dadka iyo shacbiga mooral jabkiisu wax daniga kuma jiraan, laakiin waa in la aadaa doorashadii la iclaamiyey 1-da Oktoobar ee aqalka hoose la aadaa, lagana gudbaa waxyaabahan isku dhegdhega iyo khilaafaadka iyo kelmaddan xun ee dalka loo hanan waayo doorasho qabiil in laga baxo oo xataa la qabta la awoodi waayo. Qarannimadiina waxbay u dhibayda, sumcaddii dalkana waxbay u dhibaysaa in laga gudbo la aadan.
Waad aragtaan xiisadda siyaasadeed halka ay gaartay. Marka yay tahay hadda inay go-aan ka gaarto marka madaxweynaha iyo xukuumadda sidaan isku qabtaan, xaggee laisla aadayaa, Injineer Axmede?
Ma foga meesha laisla aadaya, waa meel dhow. Dalku wuxuu leeyahay haddiiba ay xataa iyadoo wakhtigii aanu dhammaanin khilaaf yimaado, meel laisla aado. Qaybtan dimuqraadiyadda in inagu hadda qaadanay waa sharci dejinta wixii ka jooga oo aan ahayn meel bannaan ku soo dhicin, meel bannaan kuma soo dhicin ilaa iyo hadda, ilaa laga bedelo wixii ku saabsan khilaafkan oo kale. Sharci dejinta dib loogula laabanaya waa golaha shacabka, waa golaha shacabka, waa golaha shacabka. Aqalkii sare waxna waa la magacaabay oo ay soo doorteen gobolladu oo aan la dhaarinin weli, waxna way soo socdaan. Golaha shacabka ayaa marjica ah loo laabanayo, khilaafkan kala tuuri doona insha Allahu tacaala.
Waxaan siinayaa Gaagaale.
Runtii meesha marka marxaladan la marayo waxaa la aadayaa oo loo noqonayaa, horta baarlamaankii wakhtigiisu waa dhammaaday, doorasha u aaday.
Baarlamaan loo noqdaahu ma jiro, maadaama qofka uga horeeya haddii la doorto. Markaan ka hadlayno Soomaalidu wax badana iskaga qaldan. Waa inaad horta akhrisaan inta badan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalkan aan annaga madaxda dhan lagu dhaariyey. Waxa waaye baarlamaanku waa laba aqal, laba golo waay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Baarlamaanku ma ahan keliya aqalka hoose. Haddii mar doorasha bilaabatay oo qof ka mida lasoo saaray, minis baarlamaanku waa kansalmay. Baarlamaanka damboo soo socda aa la sugayaa, baarlamaanka soo socda aa la sugayaa. Marka aniga waxay la tahay maxkamad dastuuriyo la aada ma laha, baarlamaankina meesha waa ka baxay. Halka qoloo door maanta leh oo loo noqon karo waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa xal laga sugayaa. Hadde ayagaana laga rabaa maaragtay intay isku tagaan in hadde waxaa la yidhi wiil haddou dhumo qof aan maaragtay dhalin laakiin aan u dheerayna raadiye, inayna ayaguna kala safan laakiin ay xalka ummadda Soomaaliyeed meel fiican ka fiiriyaan. Aniga tay ila tahay oo maanta lagu fakan karaa taas waaye.
Axmed Baasto, waad dhagaysanaysaa dooda Xuseen iyo Injineer Axmede, ma la qabtaa mise aragtitaa ka duwan ayaad aaminsan tahay cidda ay tahay marjaca loo laabanayo marka khilaafka madaxdu uu heerkan gaaro?
Mar haddii baarlamaankii uu wakhtigiisii dhammaaday, madaxda dowlad goboleedyaduna dhexdoodu aysan heshiis ahayn, xalkuna uu marayo meel murugsan oo khatarteeda leh, waxaan qabaa wax kasta oo cilmiga marka la raadinayo dib waxaa loogu laabanaya qaamuus oo laga fiirinaya. Waxaan anigu aaminsanahay xalkii loo raadinayay dowladuhu iyo xalkii laga baadigoobaya dad dirirsan in maamul goboleedyada in maanta laga raadiyo si Soomaaliyu ay u nabad gasho, u badbaado, u samato baxdo. Dadka u ah ahlul cilmiga waa oo siyaasiyiintii hore ee Soomaaliyeed weli inta ka nool iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee brofesoorada ahi oo caalamiga shuruucdan yaqaana in loo yeero, loo bandhigo, iyagu ay kala gooyaan baan anigu qabaa. Maahane haddii meel kale la aado baarlaman wakhtigiisu dhammaaday oo xilligii uu shaqaynaya xataa aan waddo saxa qaadin, aan toosin, aan ummadda u danayn, maanta inuu keenaya xal ma aaminsan. Dowlad goboleedyadu uu walaalkay xildhibaan Gaagaala sheegayna dhexdoodiibaa laba guruub kala ah.
Injineer Axmede.
Waxay ila tahay wasiir Axmed Baase wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalida dhexdeeda xalkaani ma dhaafayo. Madaxweynaha hadda joogana ma ogola in shisheeye soo farageliyo, sida qolyahan hadda Crisis Group la yidhaahda ee waxay doonaan intay iska soo qoreen ku baysgaraysta dalka la yidhahda Ingiriiska, Afrikana u degan Kenya. Beesha caalamku waa meesha, laakiin tan xalkan innaga dhexdeenna weeyo, innaga inaanu ina dhaafin weeyo. Kenyana ma aadayo, Itoobiyana ma aadayo, Yemanna ma aadayo. Soomaalida ayaa xalkan gaadhaysa, insha Allah wayna gaadhaysaa. Marka haddii maxkamadda Suuriya la waayey, saaxiibadayna ay leeyihiin waktigoodii baa dhammaaday, war meeshu vacuum ma aha. Waxaa sii haynaya sharci dejinta nimankii hayay ilaa laga bedelo, wayna kala saari karaan dadka. Ma aha inay hal dhinac u janjeeraan, maaha. Waa mahadsantihiin.
Shanta maamul goboleed oo xalay ka shiray khilaafka madaxda dowladda ayaa u soo jeediyey labada mas-uul inay wada hadal ku wajahaan marxaladda taagan, dhinaca doorashadana loo jihaysto, iyadoo la dhowrayo heshiisyadii horey loo gaaray. Maamul goboleedyada sida ay arintan kaga hadleen maxaa loo arkaa, Gaagaale?
Horta maamul goboleedyadu hadda isteydyada hadda dalka ayay madax ka yihiin oo madaxda qarankay ku jiraan. Dowladda federaalka ayaa la yidhaahdaa, lama yidhahd maaragta federaalka marka laleeyahay dowlad goboleedyada dowladda dhexo isla socda waaye. Marka dowladda dhexe keliga dowlad ma aha. Aniga waxaan u arkaa maamul goboleedyadu xaqay u leeyihiin dhibaatada wadanka iyo meesha uu ku socdo inay sida annagaba aan uga walwalayno ama xanuunka ay nagu hayso inay ku yeelato kana shiraan Kana tashtaan, maadaama hadda ayagu ay isteedyadii madax ka yihiin. Waxaana anuu rajo fiicanna waan ka qabaa, waayo markii waddanku uu halista galay ee baarlamaankii hadda waqtigiisu dhammaaday ou masiirka ummadda god ku riday oo 2 sano kororsaday, masiirkii ummadda dhan uu god ku riday, laysku layn tegay, burburku dhici tegay, waa nimankaa waxay ka istaageen xooggoodu meel fiican. Tanna hadda ay ka hadlayaan tii hore oo hadda lasoo dhaafay saasay uga hadleen, tanna hadda wanaagan ka filaya inayna midna raacin, ay xoogga saaraan keliya say doorasho ayadoon laysdilin, dhibaatana ka dhicin, si doorasho midaysan ay u dhici laheyd inay ka tashanayaan, xalna ay ula imaanayaan. Haddana qayb ka mida ayaga ayaa u kala dabqaadaya, waan ka warhaynaa, inkastoo aan lagu heshiin dabqaadkoodii ayna meel fiican tegin. Marka aniga kolley maamul goboleedyada iyo sida ay wax u wadaan rajo fiicanaan ka qabaa, waayo waa halka noo dhiman oo keli ah oo saakay sharciyan dib loogu noqon karo. Laakiin baarlamaankii hore waqtigiisu yaa dhammaaday, maxkamaddii dastuurigana ma dhisna, maadaama ay madaxweynihii iyo xukuumaddii isku dhegan yihiin. Hadda waa halka qolo oo loo fakan karo oo xaaladaas geli karaahune. Aniga aragtidayda in hadda indheergarad loo raadiyo iyo in dad duurka laga raadiyo ma gaarto. Waxaa la yidhaahdaa maaragta waktiguna waa gaaban yahay, arrintuna meel adagay maraysaa, ummadda dhan welwel ka qabto. Waa qolada keliyahon rajada ka qabno. Waxaanan leeyahay insha Allahu Ilaah baa ku aadin doona talada ugu fiican.
Baasto, hadda ma jirto waan waan muuqata oo guulaysatay, inkastoo dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay horkacayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Hadda maamul goboleedyada walaac bay arintan ka muujiyeen. Siday arintu kaga hadleen heerka khilaafkuu taagan yahay ma tahay mid la filiyay?
Run ahaantii siday kaga hadleen dowlad goboleedyadu arrin runtii deg deg ah oo baaqay ku dhawaaqeen oy soo jeediyeen tala ahaan, waana fikir runtii tusaale u noqon kara in wax la toosiyo, laakiin dabka shidani wuxuu u baahan yahay in la damiyo oo la gaarsiiyo marxalad xal dib loogu celiyo. Maamuladu ayaga oo shirkiina ay ku wada jiraan, taladana ay wada leeyihiin, haddana khilaafkood taagan ay galeen ayay xallin waayeen. Mar hadday xallin waayeen, anigu waxaan u arkaa tala ahaan, waxaan anigu qabaa si Soomaaliya u badbaado, uga baxdo caqabadda iyo dhibka taagani, doorasho iyo dowladnimona loo aado, dadka u ah dhaxalka u leh ee aan xilna rabin, xilna aan hayn, caqligii dowladnimadana uu ku wareegsan yahay, odayaashaas dhaxalka u leh in loo gaarsiiyo oy si deg dega u kala gooyaan baa Soomaaliya maanta waxay u tahay iftiin.
Injineer Axmed Dey, shir bay ku baaqeen maamul goboleedyada war-saxaafadeedka ay soo saareen oo ay leeyihiin waxaa laisugu tagayaa dhowaan Garoowe. Maxaa loo fasiran karaa shirka, maadaama ay ku xuseen qoraalka in madaxda maamul goboleedyadu ay ka arinsanayaan xaaladda qallafsan ee siyaasadda ee hadda taagan?
Marka waxaa meesha yaalla iyagii dhexdoodiibaa ishaya oo midba midka kale iska dhowraya, turubka iyo kaha taagan mataqaana baashaha taagan isaga dhowraya. Marka xal badan macnaha waxaa loo fasiran karaa inaanay xal hayn, inay habraacii baalmarsanaa kii guddiga doorashada heer qaran iyo heer maamul goboleedba ay gaareen inay ka leexdaan, inay wax macmacdaan, qaarkoodna ay murashaxiin yihiinba hadda.
Burburkii kadib marka la eego dowladihii dalka isaga dambeeyey, madaxweyne kasta waxay isqabanayeen ilaa labo ama saddex ra-iisul wasaare, sababa gooni mid kasta ha yeelato. Marka ma waxaa keenaya dhaqanka siyaasadeed ee dalka mise nidaamka dastuurka sida uu u sameysan yahay?
Runtii arrintaas su-aal fiican waaye, ummadduna waa inay si fiican u fahanto. Dastuurku sida u qoran yahay ma aha waxa keenaya, waxaa keenaya habdhaqanka dowladnimadeena. Dowladnimadeennu waa Waxaan ku soo maaragtay ay ku bilaabatay ama qof walba raacaya dowladdii maaragtay dictatoriyadda ahayd iyo tii ka horreysaba, madaxweynaha awoodda iska lahaa. Runtii hadda si u qoran yahay dastuurkeennu, inta badan awoodda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, xukuumaddaa leh. Madaxweynuhu awooddiisu waa kooban tahay, waa astaanta qaranka, waa isku xiraha ama ilaaliyaha sharciga, waa si xitaa taliyaha ciidamada la yidhaahdaa, laakiin si brotocolah u yahay ma aha taliye active maaha. Halka maruu go-aan qaadan karo waa markuu dagaal gelinayo, ha emergencyga uu leeyahay muddo oo weliba kooban uu leeyahay uu qaadan karaa. Sida noo qoran ayaan ka hadlaya aniga, laakiin waa habdhaqanka yaga waxa dhibaatadan keenaya. Laakiin madaxweynuhu awood maaragtay uu asigu wada leeyahay oo dalka ku wada xakumo ma laha. Awooddu waa qaybsan tahay, inta badanna xukuumadda iska leh, xitaa ra-iisul wasaaraha keligiis ma laha, golahaas xukuumadda iska leh. Marka sida habdhaqankeenna ayaa dhibaatada oo in maar kasta laysku dhaco, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu isku dhacaan keenaya ma ahane, ma aha sharciga noo qoran wuu kala qeexaya.
Axmed Baasto, mar hadduu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, maxaa la gudboon labada dhinac ee muranka u dhexeeya si kooban?
Labada mas-uul waxaa la gudboon inay qiimeeyaan marxaladda uu dalku ku sugan yahay, meesha ay maantay Soomaaliyu marayso, dhibaatada ka taagan dalkii Soomaaliya, gobolladii dalka waxaa la isugu dilayaa beelo beelo oo dagaal qabiil oo muddada intaa la eg soo socday ayaa weli ka socda. Marxaladduna way adag tahay, shaqola'aan baahsan iyo cudurrana waa usii dheeryihiin. Dadku ma qaadi karaan khilaaf siyaasadeed oo la dul keeno oo laysqabsado iyo dowlad la'aan. Waxay keenaysaa dadka iyo dowladnimaduba in la naco mar haddii xaaladdu sii socoto, si dadku uusan mooralka uga jebin. Madaxweyne, waxaa tahay astaantii midnimada qaranka. Waxaad si sharciya xilkaagii ugu wareejisay ra'iisul wasaarihii, ayaad u idantay doorashooyinkii iyo amnigii, wuxuuna u wadaa si qurxoon oo kalsooniyu ka muuqato. Waxaan rabnaa si khilaafku u yaraado, odagii bulshada Soomaaliyeed odaga u ahaabaa tahay. Mandaydkii baarlamaanku waa dhacay, wakhtigii adigu aad haysay waa dhammaaday, gaarsiin weeye waxa haray. Waxaana hadda loo taagan yahay in la dhiso aqalkii sare, doorashana la aado. Waxaan hubnaana inaad musharax tahay, laakiin ra-iisul wasaaruhu uusan musharax ahayn. Sidaas daraaddeed shalayna waad u idantay, shalayna adaa keenay, khilaafna xal ma ahan. Tanasul duqnimo samee, howshaas doorashadana ha la qabto, ciddii doorashada ku soo baxdaana dalkan ha hogaamiso. Tanasulkaas inaad samayso oo aad oggolaato shakhsigii aad si sharciga saxa aad ugu magacaawday xilalkan, shalana aad ra-iisul wasaare ka dhigtay, maantana bulshadii ugu adeegaya si hufan, inaad aaminto, ummadduna ay ka baxdo marxaladda lagu jiro.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay dhammaantiin. Injineer Axmed Dey, xalka maxaad u aragtaa?
Xalku waxa weeye in hore loo socdo, oo taa macnaheedu yahay doorasho keliya aanu jihaysano, waqti koobanna aan doorashadaas kusoo gebagabayno. Arrimaha amniga doorashooyinkana sidii hore ra-iisul wasaare loogu xilsaarsaday ha u wadaan. Ogtahay arrimaha dadku ka khaldan badan, laakiin sixitaan badan bay u baahanaanaysaa. Amniga guud iyo amniga doorashooyinka kale yihiin. Amniga doorashooyinka ra-iisul wasaare lagu wareejiyey iyo socodsiintooda intaba sidoodiina ha u socdaan oo ra-iisul wasaaruhu ha wado, doorashooyinkana ha la gudagalo. Wixii kale ee khilaaf keeni kara iyo isjiidjiidna dib ha loo dhigto, oo insha Allahu tacaala waa laga guungaari doonaaye, dib ha loo dhigto. Doorashooyinka uun hadda ha la saaro diiradda, ha laguna socdo, iyada arrintu insha Allah isxallin doonta.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qayb galay xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale, siyaasiga Axmed Maxamuud Xasan Baasto iyo Injineer Axmed Dey Maxamed Muuse oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Zaynab Abuukar, waxaynala socodsiinaysay barnaamijkii faaqidaada toddobaadka.
Ururka ONLF ayaa sheegay inaanay ka qaybgeli doonin doorashada la filaya inay gobolka Soomaalida ah ka dhacdo 30-ka bishan, iyadoo doorashadaasina hore dib loogu dhigay. Wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Shirkii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee ONLF oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasoo ah in ONLF ayna ku qancin ka qayb qaadashada doorashada lixaad ee dhowaan deegaanka ka dhici doonta, islamarkaana ay isaga tanaasuleen. Waxayna ONLF ku eedaysay guddiga doorashooyinka dalka in uu ku guuldaraystay sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah ee qaabkii loo maareeyey diiwaangelinta kaararka codbixiyayaasha. Sidaa daraaddeedna ayna ku qancin ONLF cabashooyinkay u gudbiyeen hadda ka hor guddiga doorashooyinka dalka, oo ay ku tilmaameen in sidii ay rabeen aan wax looga qabanin cabashooyinkaasi, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen inay qaadacaan ka qayb qaadashada doorashada lixaad ee dhowaan la filayo inay deegaanka ka qabsoonto. Haddaba Cadaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF, wuxuuna la hadlay VOA isagoo uga warbixiyey qaadacaadda ONLF ee qaadacday ka qayb qaadashada doorashada lixaad.
Guddiga fulinta ee JWXO wuxuu si qoto dheer uga u qiimeeyey ka qayb qaadashada ururka ee doorashada lixaad ee Itoobiya, taasoo la filayay inay ka duwanaanayso doorashooyinku sheegii ka horreeyey. Waxay JWXO aada uga xun tahay in guddiga NEBE ee doorashooyinka ku guuldaraystay inay doorashada ahaato mid leh shuruudo ka dhigi kara doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo ay JWXO in badan la wadaagtay codsiyo, talooyin iyo cabudhigid 3 bilood ah iyo rajo madhan oo lagu maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed JWXO kama qaybgelayso doorashadan dhalanka rogan.
Gabagabadii warmurtiyeedkan ayaa ONLF waxay sheegeen in ay sii wadi doonto go'aankeeda nabad ku halganka ee ay ku raadinayso xuquuqaha shacabka Soomaaliyeed ee sii wadidda wadaxaajood kasta iyo wadatashyada xalka loogu raadinayo shucuubta dalka. Dhanka kale, VOA ayaa waxay la xiriirtay komishinka doorashooyinka dalka si ay uga jawaabaan eedeymahaasi ka soo yeedhay ururka ONLF, balse nooma suuroobin inaan helno, iyadoo wixii jawaab aan ka helno aan idinku soo gudbin doonno idaacadaha naga soo socda. Isku soo wada duubo, qaadacadda ONLF ee qaadacday doorashada dhowaan la filay inay ka dhacdo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ah mid ayna ONLF keli ku ahayn, iyadoo dabaaqadii.